Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullaahi Axmed Nur ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona dhulgariir cabirkiisa lagu sheegay 4.8 ayaa ka dhacay waddanka Kenya, gaar ahaan meelo ay ka mid yihiin magaalada Nairobi. Waxaan idiin haynaa waraysi ku saabsan saameynta dhulgariirkaasi, iyadoo oo dadka Soomaalida ah iyo kuwa kaleba ay isugu soo baxeen magaalada Nairobi. Qodobadeena kale waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya ayaa maanta lagu wareejiyey xog muujinaysa macaadinta ku jirta Soomaaliya, iyada oo la sheegay in arrinta ay tahay fursad weyn oo dadka Soomaalida ay hodantinimo ku gaari karaan. Waxaan idiin haynaa faahfaahin arrintaas ku saabsan, iyadoo wasiirka batroolkana uu barnaamijka marti noogu yahay. Qaybaha dambena waxaad ku daawan doontaan siyaasiyiin ayaa maanta lagu xirxiray magaalada Jigjiga kadib markii dibadbaxyo ay la sheegay inay abaabulayeen xubnaha la xirxiray. Kulanti wanaagsan mar kale. Arrinta la xiriirta xogta macaadinta Soomaaliya ku jirta ee dowladda maanta lagu wareejiyey waan usoo noqon doonaa. Waxaan ka hormarayaa dhinaca waddanka Kenya. Dhulgariir ayaa ka dhacay caawa fiidkii waddanka Kenya qaybo ka mid ah, iyada oo la dareemay dhulgariirkaasi oo ilbiriqsiyo socday. Cabirkiis ayaa lagu sheegay 4.8 Richter. Dadka ayaa ka soo baxay guryahooda iyaga oo bannaanka isugu yimid. Dhinaca kale, digniino ayaa loo jeediyey dadka degan dhulka xeebaha ah, kuwaasi oo laga cabsi qabo in dhulgariirku uu saameeyo. Waxaa hadda qadka Skype-ka ee Nairobi ku jira waryaheena Sade Cabdi Tahliil. Sade, haddii aad maqli karto, faahfaahin inaga sii dhulgariirkan caawa dhacay.
Cabdulaahi, waad mahadsan tahay. Dhulgariirka caawa ka dhacay oo laga dareemay magaalooyin dhowra oo ka mid ah dalkani Kenya, waxaa ka mid ah magaalooyinka laga dareemay magaalada Nairobi ee caasimadda waddankani Kenya, magaalada Mombasa oo ah magaalo xeebeed, magaalada la yidhaahdo Machakos iyo dhowr magaalo oo ka tirsan guud ahaan dalkani Kenya. Waxaa lagu qiyaasay dhulgariirkan inuu ahaa cabirkiisu 4.8, sida ay sheegeen hay'adda saadaasha hawada waddankani Kenya. Ilaa iyo hadda ma aysan sheegin dowladdu wax khasaare ah ama dhimasho ama wax hantiyadeed oo soo gaaray dadka Kenyaanka iyo muwaadiniinta Kenyaanka. Dhulgariirkan ayaa, Cabdulaahi, waxa uu dhacay saacaddu markii ay ahayd 1 saac iyo 20 iyo dhowr daqiiqo, mana aysan jirin wax khasaare ah oo uu sababay dhulgariirkaasi.
Waayahay, sida waxaa leeyahay dadku guryaha ayay ka soo baxeen, meelaha qaarna dhagaxyo ayaa dadka ku daadanaya. Marka bal xaaladda sida ay noqotay dhulgariirka kadib.
Cabdulaahi, dhulgariirka kadib dadku waa ay soo degeen oo waddooyinka waaweyn ee magaalada Nairobi ayay dadku iskugu soo baxeen. Xaafadda Islii oo Soomaalidu ay degto oo ka mid ah magaalada Nairobi oo ka mid ah meelihii laga dareemay dhulgariirkan ayaa waxaa la arkayay kumanaan qof oo ka soo degay guryahooda oo isugu soo baxay shaaga waaweyn ee magaalada Nairobi. Sidoo kale magaalooyinka kale ee magaalada Mombasa iyo magaalooyinka kale oo laga dareemay isla sidaas ayaa, Cabdulaahi, u dhacday. Wax yar kadib ama daqiiqada kadib markii ay dhacday dhulgariirkan lasoo sheegayna, dadka Kenyaanka ayaa baraha bulshada iyo social media iyo Twitterka aad uga hadalhayay oo ka sheekeynayay sida ay dareemeen. Xaafadan Islii dadka Soomaalida ayaa waxa uu yahay caawa hadalhaynta ugu badan dhulgariirkan ka dhacay dalkani Kenya, oo la sheegay taariikhda inta la xasuustay inuu yahay dhulgariirkii ugu weynaa ee ka dhaca dalkani Kenya. Cabdulaahi, waxaa jirta 2 bilood ka hor in la yidhi inay sheegeen hay'adda saadaasha hawada waddankani Kenya, 2 bilood ka hor ayaa dhulgariir mid noocan oo kale ah, balse awooddiisu saan ay ka hooseyso, waxaa laga dareemay deegaano ka mid ah dalkani Kenya.
Waayahay, marka wax digniino kale miyaa jira oo la xiriira cabsi laga qabo in dhulgariirkan uu sii socdo ama meelo kale uu saameeyo?
Cabdulaahi ow, hay'adda saadaasha hawada dalkani Kenya waxay uga digtay dadka muwaadiniinta Kenyaanka ama dadka Kenyaanka inay ka fogaadaan meelaha badda ah oo ay ka mid yihiin magaalada Mombasa xeebaheeda, magaalada Lamu, magaalada Kilifi iyo meelo kale. Sidoo kale hay'addu waxa ay sheegtay in ilaa iyo hadda xaaladda ay darsayaan oo ay fiirinayaan inay macquul tahay inay dhacaan dhulgariiro kale oo kan daba socda, balse ma aysan sheegin inay macquul tahay inay dhacaan dhulgariir kaliya in kale. Sidoo kale, Cabdulaahi, waxaa jirta in dhulgariirkan maanta ka dhacay dalkani Kenya isla saacadda uu ka dhacay magaalada Nairobi iyo deegaanada kale ee ka mid ah dalkani Kenya.
Inuu ka dhacay dalka Indonesia iyo dalka Spain. Sidoo kale, Cabdulaahi, dhulgariir asaguna qiyaastiisu yahay 4.7 ayaa 8 bilood ka hor waxa uu ka dhacay deegaano ka mid ah dalka Tanzania sanadkii 2016-ka. Cabdulaahi, waxaa la xasuustaa in dalka Tanzania ay ka dhaceen dhulgariir oo asna dalka Kenya ay daris yihiin, waxaana xilligaasi ku dhintay ilaa 16 qof, waxaana ku dhaawacmay 200 oo qof, halka ay ku dumeen ilaa 800 oo guri. Sidoo kale dhulgariirkaas waxa uu saameeyey deegaanada xaduudda ah ee dalka Kenya uu la leeyahay dalka Uganda.
Wariyaheena Sade Cabdi, waa Sade Cabdi Tahliil oo qadka Skype-ka ee Nairobi toos iigu warramayey ayuu kaasi ahaa. Sade, waad mahadsantaha. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta lagu wareejiyey xog muujinaysa macaadinta ku jirta Soomaaliya, waxaana munaasabadan goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Axmed. Sidoo kale waxaa jooga xubno kale oo ka mid ahaa dhinacyadii xogtan soo ururiyey, iyadoo la sheegay in Soomaaliya ay haysto fursad ay dadkoodu hodantinimo ku gaari karaan. Wasiirka ayaa hadda stuudiyaha igula sugan. Wasiir Cabdirashiid oo kusoo dhaweynaya. Intaa kadib, xogtan laydinku wareejiyey maanta maxay tahay?
Cabdullahi, waad mahadsan tahay adiga iyo telefishinka Universalba oo dhowr jeer aan ku kulannay halkan. Waan idin mahad celinayaa. Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay ku howlan tahay mar kastaba inay ummadda Soomaaliyeed uga shaqeyso arrimaha batroolka iyo macdanta. Hawsha maanta aan qaban waxay qayb ka ahayd inaan xog ururintii laga hore looga sameeyey, baaritaanadii hore looga sameeyey macdanta Soomaaliya iyo meelaha ay ku kala jirto. Si aad war cid kasta og tahay, markii burburka ka dhacay waddanka Soomaaliya, xogihii gacanta lagu hayo dhan way burbureen, way meelay ku kala firreen. Waxa uun xogaha laga maanta laga raadinaya shirkadihii hore u sameeyey iyo meelo adduunka kale aan ka raadinaa. Tan waxay qayb ka ahayd marka inaan shirkadan oo ay noo sameysay inay noo soo ururiso, noo soo iibiso xog ay noogu soo sheegtay in lagu hayay Ingiriiska. Taas ayaa iyada isku xil saartay. Maantana waxay si tadawacnimo noogu wareejisay xogtaas muhiimka u ahayd hore looga aruuriyey Soomaaliya oo laga soo bilaabay sanadihii 1920-kii ilaa iyo xilligii muxuu ahaa ugu dambeeyey oo dowladda ay jirtay.
Marka ma waxay sheegaysaa xogtani meelo cayiman oo ay macaadini ku jirto?
Ficlan, xogta waxay mar kasta ku salaysan tahay meelo cayiman oo horey baaritaan looga sameeyey, waxayna u badan tahay inta badan dhulkii waqooyiga Soomaaliya oo hadda Somaliland iyo Puntland iyo qeybaha gobolada dhexe ku salaysan.
Meelahaasay u badan tahay. Waay, in Soomaaliya lagu soo wareejiyo marka xogtan maxay ahmiyadoo leedahay?
Ahamiyad weyn ay u leedahay. Waxaan ogaanaynaa waxa aan maaragtay data ahaan aan gacanta ku haysano. Waxaan ogaanaynaa cidda aan rabno inaan engage garay karno oo aan ugu yeeran karno inay wax nagala qabato. Waxaan ogaanaynaa cidda inta Soomaalida ahee danaynaysa inay ka shaqaysato ama baarita ama maalgashato, iyo cid kastoo adduunka ahoo maalgashanaysa inaan
Waay, wareejinta kadib marka maxaa xiga?
wadahadal la gali karno. Wareejinta waxaa xiga inaan daatadii aan hadda maanta gacanta ku dhignay u dhiibno khubaro Soomaaliyeed oo naga baara iyo meesha heerka ay tahay, kadibna aan soo bandhigno ciddii danaynaysa inay maalgashato.
Soomaaliya ma haysataa marka dad aqoontaa leh, ogaanta, ama wasaaradduba ama dowladduba ee waxaan baari kara, ogaan karana gunta sax ahaashaha iyo inta ay gaarsiisan tahay intaba?
Soomaaliya aqoon-yahano oo dhinaca cilmiga dhulka iyo geolojiyada bartay way jiraan, wasaaraddana way joogaan khubaro baa arrintaas naga kaalmay karta. Haddii loo baahdana waxaan aqoon iyo kaalmo weydiisan karnaa hay'adaha caalamiga iyo khubaro caalami ah.
Dabcan maanta meesha lagu soo bandhigayey dadka ka hadlayey waxay gaar ahaan shakhsiyaadka arrintan keenay oo xogtan qayb ka soo qaatay in Soomaaliya ay haysto fursad ay dadkeedu hodantinimo ku gaari karaan. Marka Arrintaa maxay idinkula muuqataa?
Waa run, waa khayraad Ilaahay Soomaaliya ku manaystay, oo haddii ummadda Soomaaliyeed dadka maaragtay waxgaradka ay maalgashtaan, fursado shaqo loogu abuuri karo dhalinyarada Soomaaliyeed oo maanta ay dulootay shaqo la'aanta iyo ay isla markaasna ay ka faa'iidaysanayaan qolooyinka nabadiidka inay ku shaqaystaan. Waa fursado qofka Soomaaliya haddii uu maalgashto hodantinimo degdeg oo ka heli karo. Waxaan isleenahay waxaa ku jira fursado waaweyn oo laga wada faa'iideysan karo.
Dadka Soomaalida dhagahooda aad bay ugu bateen in waddanka ay macaadin iyo khayraad badan ku jiraan, haddii laga faa'iidaystana dadku ay barwaaqo gaarayaan. Inkastoo caqabad ay jiraan, haddana dadku su'aalo ayay isweydiinayaan mar kastoo rajo noocaas ay dareemaan. Ma la wadaagi kartaa qiyaastaada ama aragtidaada waqtiga aad is leedahay Soomaaliya way ku qaadan kartaa inay si sax uga faa'iidaysta kheyraadkeeda?
Waa run, dadka Soomaaliyeed qaar ama xataa dad kaloo ajnabi ayaa waxay qabaan haddii khayraadka Soomaaliya lasoo saaray in dhib uu ka imaan karo. Annaga taas aadan uga hordegnay. Waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay heshiisyo la gashay dowlad goboleedyada waddanka ka dhisan, taasoo looga heshiiyey sida loo soo saarayo, sida loo wadaagayo, sida loo maamulayo iyo cidda aan la wadaagayno. Taas waxay fursad ka meesha ka saaraysaa laguma heshiin karo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed maanta caawa u sheegayaa, macdan marka laga hadlayo waa caawadan aan kula hadlayo waa u diyaar ciddii maaragtay ka shaqaysanaysa inaan kala hadli karno oo ay maalgashan karto.
Dabcan fursadihii maalgashigana meesha maanta waa looga hadlay, soo maaha?
Waa looga hadlay. Shirkaddii maanta noogu deeqday inay macluumaadkaas na siiso, iyada lafteed way danaynaysa inay maalgashato muxuu ahaa macdanta Soomaaliya.
Marka maxaa hortaagan in la ogolaado in maalgashiga la furo oo ugu yaraan la isku dayo?
Maalgashiga cid hortaagan male. Sharciga maalgashiga xukuumadda waa u meel maray oo waa sharci taagan. Sharciga macdantana waa haddaan gacanta ku haynaa oo waa horumarinaynaa. Marka maalgashi cid hortaagan male.
Talada u dambeysa maxay tahay, Wasiir Cabdirashiid?
Talada ugu dambeysa waxa waaye ummadda Soomaaliyeed inay ogaato in maaragtay howl culus looga hayo arrimaha khayraadkooda, ha noqoto macdan, ha noqoto batrool, ha noqoto gaaska dabiiciga, isla markaasna aan gacanta ku hayno shuruucdii lagu maamuli lahaa, oo aan rajaynayna sida u dhaqsiya badan baarlamaanka inuu u meel mariyo. Haddii baarlamaanka u meel maraa oo mariyana, deg deg loo maalgashan doono insha Allahu tacaala, baahidana looga bixi doono haddii Ilaah yidhaah.
Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Axmed, wasiirka batroolka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo barnaamijka dabagalka kala qaybgeliyey ayuu kaasi ahaa. Madaxweynaha Somaliland oo maanta khudbad ka horjeedinayay labada gole ee Somaliland ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo la xiriira muddada uu xilka hayo, waxyaabihii u qabsoomay iyo qorshayaashooda ee sanadaha soo socda. Waxa uu soo hadal qaaday arrinta wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Muuse Biixi ayaa sheegay in Turkiga aan keli looga yeeli karin wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, Somalilandna ay danaynayso in waddamada ay saaxiibada yihiin iyo hay'adaha caalamiga ahba ay arrintan qayb ka qaataan, isagoo sheegay in waddamo ay ka mid yihiin Sweden iyo Switzerland ay ka codsadeen in iyagu ay martigeliyaan wadahadalladan u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya.
Doorashooyinka, mudanayaal, sidaad la socotaan, dastuurkeennu wuxuu ina farayaa in shantii sanaba mar la doorto golayaasha qaranka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha sharci dejinta iyo golayaasha deegaanka. Sidaa daraaddeed xukuumaddani waxay u hoggaansan tahay sida uu farayo dastuurka qaranku. Siyaasadda arrimaha dibadda, mudanayaal, siyaasadda arrimaha dibadda waxay ku dhisan tahay nabadgelyo, deris wanaag iyo iskaashi dhex mara dalalka gobolka iyo caalamkoo dhanba. Si aynu u adkayno seeska iyo xaqiijinta siyaasaddeena dibadda, waxaa buddhig u ah saddex tiir: ictiraaf raadin, kasbashada taageero dhaqaale oo caalami ah oo loo helo dib u dhiska dalka, iskaashi, isqadarin iyo nabad ku wada noolaanshaha dalalka deriska ah iyo guud ahaanba caalamka. Waxaynu xidhiidho badan la samaynay dalalka caalamka, kuwaynala saaxiibka ah Kuwa ka soo horjeeda qadiyaddeenna iyo kuwa labadaa dhexdooda taagan intaba. Waxaynu kulamo howleedyo muhiim ah la yeelanay aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo diblomaasiyiin caalami ah oo taageera Somaliland, kuwaas oo keenay qoraallo muhiim ah iyo talooyin dhaxalgal ah. Waxaynu taageero diblomaasiyaed ka helnay dalalka aynu saaxiibka nahay. Waxay ku qanciyeen badiba dalalka caalamka ugu tukan weyn leh in Somaliland taagan tahay wakhtigii bulshada caalamku dhex geli lahayd dalalka Somaliland iyo Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaanu in badan ka wada hadalnay, iyada oo doonaysa inay keligeed ina dhexdhexaadiso innaga iyo Soomaaliya. Hase yeeshee, annagoo dareensan 7 sano oo Turkigu arrintaa ku jiray in aanay wax midho ah dhalin, waxaanu ku talinnay in arrinta wadahadalku ay noqoto mid ay goobjoog ka ahaadaan, ka wada noqdaan dhammaan dowladaha iyo ururada caalamiga ah ee arrinta wadahadalka u diyaarka ah ama daneeya. Waxaa si toos ah noola soo xidhiidhay dowladda Sweden iyo dowladda Switzerland oo mid waliba gaarkeeda diyaar ugu tahay inay wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ay martigeliso. Somaliland way aqbashay labadaa martiqaadba. Waxaa muuqata in caalamka badankiisu garwaaqsaday in la joogo wakhtigii la kala guri lahaa Somaliland iyo Soomaaliya. Annagu xukuumad ahaan waxaanu qaadanay siyaasadda ah in mushkiladda loo galo si nabad ah oo lagu dhammeeyo wada hadal iyo nabadgelyo. Mar walba waxaanu ka fogaanaynaa wixii keeni kara xasarad iyo colaado hor leh, maadaama Somaliland ay waayo arag u tahay riiqda colaadaha. Siyaasadda nabadeed ee aynu qaadannay waxay keentay in wufuud caalami ah oo badan inoo yimaadaan oo arrintaa ku howlanay. Sidoo kale waxaynu martiqaadiyo ka helay dowladaha aynu saaxiibka nahay, iyada oo la kaashanayo bulshada caalamka iyo saaxiibada Somaliland taageera. Waxaa suurto gashay in Somaliland hesho taageero dhaqaale oo gaadhaysa 150 milyan oo dollar 5ta sane soo socda, oo loogu talagalay horumarinta jidadka, mashaariicda horumarka ee uu fuliyo sanduuqa horumarinta Somaliland ee 5ta sano ee soo socda, waa sanduuq la yidhaahdo SDF. Waxaanu qorshaynaynaa in Somaliland iyo Qaramada Midoobey yeeshaan nidaam iyo qorshe u gaara Somaliland oo ay Somaliland ku hesho saamiga saxda ah ee deeqaha ay bixiso Qaramada Midoobey, Somaliland United Nations Special Arrangements, sida bulshada caalamku horeba ugu samaysay qorshaha u gaarka ah. Qaramada Midoobey waxaanu ugu baaqaynaa inay ilaaliyaan xaqsoorka cadaaladda ee saamiga gargaarka ay bixiyaan. Soomaaliya waxaynu xad kala leenahay maamul goboleedka Puntland. Waxaanu u haynaa Puntland walaalnimo, iskaashi iyo nabadgelyo. Waxaase maalmaha dambe soo kordhaya ciidamo maamulkaasi ka mid ah oo ka soo gudbaya xadka inoo dhexeeya, falal nabadgelyo darra'ana ka sameeya gudaha Somaliland. Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa inay ka fogaato wixii nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka waxyeelaya. Waxaanu ka digaynaa haddii waanadayada la weelayn waayo in dowladda Somaliland ay waajib ku tahay inay ilaaliso nabadgelyada iyo hantida muwaadiniinta Somaliland. Somaliland waxay diyaar u tahay inay door weyn ka ciyaarto isbeddelka dhaqandhaqaale, ganacsi iyo bulsho ee ka socda Geeska Afrika. Hase yeeshee, Jamhuuriyadda Somaliland waa qaran madax bannaan oo weligii jiray, haddana jooga, kana jiri doona gobolka Geeska Afrika iyo caalamkaba. Waa qaran ku leh qaybtiisa iyo miisaankiisa isbeddelka ka socda Geeska Afrika. Cidda Somaliland iska indhatirtaa waxay xagaldaacinaysaa isbeddelka iyo horumarka uu beegsanayo Geeska Afrika, waxayna si taban u saamayn doontaa horumarka iyo iskaashiga gobolka. Mudanayaa, waxaynu nahay qaran madax bannaan oo leh dastuur shacabku u codeeyey, golayaashiisa qaranna ku soo doorta Cod shacbi ah, qof iyo hal cod. Waa dimuqraadiyad dhif iyo naadir ku ah Afrika iyo in badan oo adduunka ah. Shacabka Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay u midoobaan danta qaranka, ku fara adeygaan nabadgelyadooda, u dadaalaan horumarka, ka fakaraan mustaqbalka fog iyo aayaha ubadkooda, deriska iyo caalamkana kula noolaadaan nabad iyo iskaashi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayuu kaasi ahaa. Ugu dambeynna Jigjiga waxaa maanta lagu xiray siyaasiyiinta kale Axmed Nuur iyo sidoo kale Qadar Jigre oo isna sidoo kale ah nin ganacsadaha deegaankana aada looga yaqaano. Maamulka ayaa xiray, waxaana lagu eedeeyey inay abaabulayeen dibadbax kicin dadweyne ah, kaasi oo looga soo horjeedo maamulka deegaanka Soomaalida. Qadar waxa uu iyo Axmedba waxay aada u dhaliili jireen siyaasaddii madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar, iyaga oo muddooyinkan dambena xiriirkoodu u wanaagsanaa iyaga iyo madaxweynaha deegaanka. Hase yeeshee warar soo baxayaa sheegaya in khilaaf dhinacyadan soo kala dhex galay ay xaaladdu beddeshay. Ilaaya hadda wax war oo dheeraada ma aanan helin. Waxaan isku daynay inaan telefoonka kula xiriirno mas-uuliyiinta deegaanka iyo sidoo kale dadka arrintan la socda. Waxaa inagu adkaatay inaan telefoonka ku helno xubnihii aan wacnay, iyadoo qadka waddanka Itoobiya gaar ahaan magaalada Jigjiga uu aada u xun yahay. Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa. Khaalid Maka ayaa farsamada iga caawiyay. Tan intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.